Sacaadta wasiir, saan la wada soconno waxaad ka mid tahay wasiirada xukuumadda ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxaa la arkay muddooyinkii u dambeeyey dhalinyaro kusoo biiraya oo waxa weeyaan wejiga duuban oo waxa weeyaan kamaradi ka khashaafaya. Sideed u aragtaa dadka Kulmiye kusoo biiraya in xataa ay noqdaan dad ka khashaafaya inay kamaradaha ka soo muuqdaan? Ma waxa weeyaan ka cuno ka codayba arrintu?
Khashaafayaan yaa kuu sheegay adiga? Maxaad se ku ogaatay?
Soo kuwii afka duubanay, wasiir.
Waar balukaadii, calanka xisbiga Kulmiye habluhu qurux bay u qaataan, kuwo kaloo badanoo waxaa jirtaan la qaadanin moogta.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca qarannimada Somaliland. Difaaca qarannimada Somaliland ma waxa u taqaanaan in ciidankii la soo jabiyey oo aynu oog joogno oo waxa weeyaan magaaladii Laascaanood laynaga qabsaday?
Horta faahfaahin ma jirtee, golahanna waa golihii wakiilada, anna wasiirkii golayaashaan ahay. Wax dhibaatayna ma jiraan. Xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golayaasha xeerdejintana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wadareed.
Maalin weyn oo qaran baynugu soo dhow oo 18-ka May, maxaa shacabka fariin u diraysaa?
Waxaanu u diraynaa in qarannimada la weyneeyo, midnimada la xoojiyo, si wanaagsan cagta la iskula helo.
Sacaadta wasiir, saan la wada soconno waxaad ka mid tahay wasiirada xukuumadda ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxaa la arkay muddooyinkii u dambeeyey dhalinyaro kusoo biiraya oo waxa weeyaan wejiga duuban oo waxa weeyaan kamaradi ka khashaafaya. Sideed u aragtaa dadka Kulmiye kusoo biiraya in xataa ay noqdaan dad ka khashaafaya inay kamaradaha ka soo muuqdaan? Ma waxa weeyaan ka cuno ka codayba arrintu?
Adigu wariyaa tahay, inay ka khashaafayaan yaa kuu sheegay adiga? Maxaad se ku ogaatay?
Soo kuwii afka duubanay, wasiir.
Waar balukaadii, afka iminka face mask bay dadku xidhaan, calanka habluhu way ku xaragoodaan, calanka Kulmiyana, calanka xisbiga Kulmiye habluhu qurux bay u qaataan, kuwo kaloo badanoo waxaa jirtaan la qaadanin moogta. Markaa wax mushkilada oo meesha yaalaayey xaaji ma jirto.
Xukuumadda Somaliland waxaa la sheegayaa, eego saacad wasiir, waxaa la sheegayaa in xukuumadda Somaliland lagala wareegay gobolka Awdal, bal arrintaasi ka war.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan bay wax ka doonaysaa, xisbiyada kalena Somaliland oo dhan bay wax ka doonayaan. Walaa Awdal walaa gobollo kale waa loo tartamayaa, Awdalna Somaliland bay ka mid tahay.
Sacaad wasiir, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca qarannimada Somaliland. Difaaca qarannimada Somaliland ma waxa u taqaanaan in ciidankii la soo jabiyey oo aynu oog joogno oo waxa weeyaan magaaladii Laascaanood laynaga qabsaday?
Difaaca qarannimadu gudaha un maaha, waxaa lagu dooranayaa difaaca dibadda, qarannimada soo loo difaaco. Waad og tahay saddexdaa bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh maynaa jaaq qaaq kaga siinin, waa ini sidee?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.